Shirkadda Daawus Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, inta badana ka shaqeysa adeegyada bulshada, gaar ahaan kuwa hooyada iyo dhallaanka, ayaa xarunteeda magaalada Ceergaabo kusoo kordhisay adeegyo bulshada magaalada Ceergaabo ay baahi weyn u qabeen. Waxaana xaruntaasoo laga hirgeliyay xarun farmasi oo laga helayo daawooyin casri oo tayadoodu aada u sarreyso iyo agabka carruurka oo isugu jira shoobino iyo caanaha carruurta, xafaayado iyo weliba suufka dumarka oo isugu jira noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay kaga raysanayaan xanuunadii kaga dhici jiray dhinaca macdanta. Waxaana munaasabadii lagu iibafurayo lagu qabtay hoolka Istanbul ee magaalada Ceergaabo kasoo qayb galay haween aada u tiro badan iyo madaxda ugu sarreysa shirkadda Daawus. Waxaana ugu horeyntii sharaxaad ka bixiyey agabkaasi gudoomiyaha guud ee shirkadaasi, Siciid Cabdi Ismaaciil.
Waa inaan sheego inanaan ahayn annagu hay'ad ee aanu nahay shirkad ganacsi. Marka waxaan nahay shirkad ganacsi oo la yidhahdo Daawus Company. Daawus waxaa laga asaasay dalka Maraykanka 2010. Fekerkana markaan soo ururiyo, waqti ma haya, waxaa iska lahayd gabadh Soomaaliyeed. Taa sababta aan saa u leeyahay, markaan leeyahay gabadh Soomaaliyeed, macnaheedu waxay tahay inaad ogaataan gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha ugu caqliga badan adduunka. Inaan wax badan idiin sharaxno, wax badanoo waagaa aad naga codsanteen oo dad badan ayna gabdho badan ay naga codsadeen inaanu idiin sharaxno. Ta labaad, annaga waxa aan keenno 99.9% waxaa iskale hooyo iyo ilmaheed. Marka meel kastood maanta aad tagto waad helaysaa Daawus alaabteeda iyo productigeeda. Waxaan rabaa marka inaan idiin yeedhno, macno weyn idiin samayn mayso, laakiin waxaa macno idiin samaynaya waxa aanu hayno oo aanu meelo kale ka keennay oo quality-ga leh inaanu idin dareensiino oo inaanu hayno inaan idin sheegno. Laakiin inaad iibsataan iyo inaad ku qaadataan iyo taas idinkaa ikhtiyaar leh. Dalkeennu si u burburay, systemka sayn u burburnay waddankeenna, lama helin wax fiican oo tayo leh. Especially annaga markaan aragno, research samaynay, go'aan waxaan qaadanay ilmaha iyo hooyada bal wax fiican inaan u keenno. Marka alaabtaas waa idin sharaxaynaa insha Allah, waan sharaxayaa, waqti badan ma hayo. Galabta waxaan idin baraynaa productiga Daa'uus ee aanu waddanka keennay, tayadiisa iyo sida loo isticmaalayo iyo item walba waxa uu ka kooban yahay iyo sida loo isticmaalayo. Waxaa ka mid ah xafaayado, waxaa ka mid ah suufkii caadada, waxaa ka mid ah daawooyin fitamiina, waxaa ka mid ah fitamiinka ciyaalka, waxaa ka mid ah prenatalkii, muxuu ahaa, gabdhaha. Waad aragteen gabdhaheena marka la guursado 3 sano, 4 sano inay muxuu ahaa ilmo raadiyaan oo qaarkood ay Herar aadaan. Maanta uma baahnid inaad Herar aaddo, meel kalena aad aaddo. I think sam reportka Daa'uus ku hayana ilaa lix toddoba gabdhood baa shan iyo lix carruura ku dhalay daawadaas aan keennay. Waxaa inala jooga maanta dhakhtarkii shirkadda, Dr. Cartan, oo isna Dr. Cabdikariin Cartan, oo isna daawooyinka iga sharixi doona haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa daawooyinka ilmaha Maraykan jooga ama Yurub jooga oo ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaadee, ilmaha iyo gabadhaasi waxa ay haystaan halkaa jooga, ama madow ha ahaatee ama caddaan ha ahaatee, inay Ceergaaba hesho. Waana ballantaasi. Maanta waxaan idin furi doonaa oo magaalada idinka dhex furi doonaa farmasi idinku aad gaar u leedihiin oo dawadaas oo dhan aad ka wada iibsanaysaan. Ma aha dawada keliya fitamiin, tii waxaa ku jirta lafa xanuunka dadka waayeelka, tii macaankaa ku jirta, tii waxaa ku jirta sonkorta, tii waxaa ku jirta qandhada, tii waxaa ku jirta hargabkii carruurta, tii waxaa ku jirta fitamiinkii ciyaalka, wax walba waa ku jiraan. Caanahooda waddanka way yaalliin iyagoo kala duduwan oo noocyo badan leh, laakiin Nuna Laag Plus maxay kaga duwan yihiin caanayowga kale waddanka yaalla? Macna idiin samayn mayso inaan idhaahno caanaan haynaa iyadoo magaalada caano kala yaalin ama waddanka o dhan caano kala yaalin, laakiin waa inaan sheegaa waxa ay kaga duwan yihiin. Simple, intaa keliya wey. Laakiin boodhaa yaalla, noocyo kala yaalla, boqolaal baa yaalla. Waxa ay kaga duwan yihiin caanaha aad arkaysaan, wax magacooda waxaa la yidhahdaa Nuna Laag Plus. Nuna waa ilmo af Soomaali wey, plusna lagu daray wey, waad garanaysaan xisaabaadka. Waxay kaga duwan yihiin: kow, sonkor laguma daro, waa ka mamnuuc. Labo, daasadaasi waa one year, ilmuhu markuu dhasho ilaa iyo markuu 12 bilood jiro. Waxay kaloo kaga duwan yihiin milix laguma daro, maxaa la nabaad laguma daro, glucose laguma daro, waxba. Laba halkii labadii lambarna waxaa lagu qooshaa hal qaado oo masaxan. Marka waa kana cerealkii, isagana laguma daro sonkor iyo waxba. 6 bilood buu ka bilaabmaa marka ilmuhu ababayo. Tani waa number one, tani waa number two,
Three.
Tanna waa three.
Tan waa four.
Tanna waa four.
Tan waa five.
Tanna waa five. Tanna waa free size. Isbitaaladana free baan ku siinay. Gabdho badan oo I think free u heleen inay nala fadhiyaan galabta waa wax dhici karta.
Hooyadu intay joogto isbitaalka waxay leedahay tan oo free ah, ilmaheeduna wuxuu leeyahay wipe iyo xafaayad free ah. Xafaayaduhu waxay kala leeyihiin stage. Kaas waxaa la yidhahdaa stage 1 and 2, waa markuu ilmuhu dhasho 3 bilood ilaa 6 bilood. Kanna waa 3, waa 6 bilood ilaa iyo 7 bilood. Kanna waa 6 bilood ilaa 9 bilood. Five-kaasaa ilaa sanad, ilaa sanad iyo bara. Waxaan intaa ku soo kordhinay oo dadku yidhaahdeen noo keena xafaayadihii dadka waaweyn.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Dr Cabdiraxmaan Cartan oo sharaxaad ka bixiyey daawooyinkaasi lagu soo kordhiyey xaruntaasi cusub.
In yar faahfaahin ka yar bixin doona bal qaabka dawadan ay igu timid magaalada. Dawooyinkan waxaa lagu sameeyey horta Maraykan baa lagu sameeyey. Waa markii ugu horreysay ee cariga Soomaalida soo gaadho dawo lagu sameeyey Maraykan. Waxaana daashaday dawooyin kale sida Chinese ama Hindiya ama wax la mida, laakiin dawooyinkan waxaa lagu sameeyey horta Maraykan baa lagu sameeyey. Dadkii markay tijaabiyeen alaabaheennii ay yidhaahdeen, ma ku dartaan qayb caafimaad ama dawooyin ma ku dartaan? Sidaa daraaddeed 6 sanno ka hor bay ahayd. Iminka 2 sanno dawooyinku waxay ka shaqaynayaan Hargeysa, Boorama, gobollada Soomaalida oo dhan. Maantana Ilaahay mahaddii waxaanu ka bilaabaynaa Ceerigaabo. Aan markaa dawooyinka anigaa u keennay, farmasiigii gacantanu ku haynaa oo dhammaystiran yahay. Insha Allah halkaasaad ka heli doontaan. Kooxdii caafimaadka way joogtaa, dawooyinkiina waa laga heli doonaa. Marka shan qaybood baan ku bilownay. Marka qaybta koowaad oo ah kuwii xumo jebinta, ciyaalka xumo jebintooda, dawo taya leh oo Maraykan lagu sameeyey. Welibana waxaa jirta hay'ad caalamiya oo dawo kasta iyo cunto kasta tayadiisa tijaabisa oo loo yaqaano FDA. Caanaheennan aad ku aragtid, buskudkiina aad ku arkaysid iyo dawooyinka hay'adda caalamiga ay soo mareen oo ay ku wada shaambasantahay caanaha iyo dawooyinka shaambadooda ku taallaa. Quality controlka ay soo mareen oo FDA loo yaqaano, waana la soo tijaabiyey, waana ansax bay noqdeen markaa dawooyinkaasi. Waana maasha Allah markii ugu horreysay hadday yimaadeen cariga marka Soomaalida ay degto. Marka dawooyinkan waxay iskugu jiraan kuwii xumo jebinta dadka waaweyn iyo dadka yaryar, waxay iskugu jirtaa kuwii durayga iyo qufaca iskugu jirtaa, waxay iskugu jirtaa xasaasiyaddii dadka waaweyn iyo carruurta, waxay iskugu jirtaa kuwii gaasta ee laabdilaaca dadku daashaday, iyo waxay iskugu jirtaa fitamiino. Marka kooxdii caafimaadka way lala socotaa, farmasiiga waa la furayaa, shaqada si toos u bilaabay Sabtida insha Allah. Waana
Waxaana adeegaasi shirkadda Daa'uus dhinacoodaasi isku mid u soo dhaweeyey qaar ka mid ah haweenka gobolka Sanaag.
Shirkadda Daa'uus Company aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maanta Ceergaabo dhexdeeda guryaha iyagii noogu yeedhay.
Halkan kusoo bandhigeen in laga faa'iidaysto oo yacni bulshadu ay baahi weyn u qabtay.
Ka shaqeeya waxaan aad hooyada ugu baraarujinay caanaha Nuula Laagta, waayo caanaha Nuula Laagta maxay ahayd tooley kuwa kale waxa laga yaabaa inay subag ku jiraan. Markaan contentigeeda akhrinay wax subaga kuma jiraan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.